Kasakow burburka iyo dayacnaanta dhinaca dhismaha ah ee ka muuqata magaalada Dila ayaa waxa kale oo intaasi usii dheer duruufo kale oo dhinaca nolosha ah, taasi oo soo food saartay dadka ku dhaqan magaaladaasi. Maayarka magaalada Dila Mustafa Cabdi Xaaji iyo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen arrintan.
Darayaa degmadani ma laha haba yaraatee, haddii maayirka tahay, hadday saldhigga tahay, hadday dhakhtarka tahay, gaadiid baanaan lahayn aan ummadda ugu adeegno. Markaa waxaan dawladda ka codsanaynaa in ay gaadiid aan dadkani ugu adeegno ayna siiso. Ceelashii hore ee Ifad iyo qodeenna way biyayar yihiin oo kuma filla deegaan. Halkaasaa laga qoday, intiina ku wareegsanay oo keliya ku fillaan waayeen. Markaa degmadu waa bilaa biyo. Waxaan u codsanayaa, hadday dawladda tahay, hadday hay-adaha tahay, in degmadani loo qodo ceel.
Waxaa jirta oo kale baahida xagga biyaha in laba ceeloo yaryar laga qoday oo waxa macna aanu lahayn ee magaaladu hadda ooman tahay oo miyiga ah oo dad dadweynihin oo miyiga wax laga qabtay ana jirin. Markaa sidaa aawadeed madaxweynaha iyo weliyaheeda khuseen waxaan ka rajaynaynaa oon ka sugaynaa oo baaqan yacni codsi aan u fidinaynaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba aad sidii aad ballan qaadeen xukuumaddiinnani aad fulisaan ood waajibkii ka soo baxdaan shacbiga idinku lahaa eenu idinku lahayn, ood rumaysaan ololihiinnii iyo ballanqaadkiinniiba ood ka soo baxdaan.
Kolba wixii socda ee dalka ka socda, madaxweynaha dalka ka madaxweynihii waxaa la rabaa inuu dalka gaadhsiiyo. Maanta waxaa ka socda Somaliland un ognaa, xabaalwadareedadii ayaa Somaliland ka socda Oo la faqay oo lagu jiraa.
La faqay.
Taa waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Siilaanyo inuu gaadhsiiyo dalka. Annagu kuwa dibadda yaallaan haynaa, kuwa gudaha ku jiraa jira. Dila laga bilaabo Misaylac way daadsan yihiin. Madaxweynahana waxaa laga rabaa marba wixii wacyiga jira ee uu wax ka qabanayo inuu gaadhsiiyo si cadaalada dadka u gaadhsiiyo.
Si kasta xaaladu ha ahaatee, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Dila waxay carabka ku dhufteen in tiro ahaan dadka ku dhaqan magaaladu marba marka ka dambaysa sii kordhayo, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto baahiyo ay ka mid yihiin dhinaca caafimaadka, biyaha, ballaalinta waxbarashada, dibudhiska magaalada, shaqaalaysiinta iyo baahiyo tiro badan oo isbiirsaday oo aan muddo dheer waxba laga qaban. Cabdalle Cali Yuusuf, Boorama.